Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada mar kale iyo walaashiin Saara Cooking Channel oo maantana idiin wada, maasha Allah, ice cream aada u macaan. Qaabkaasaa wada arkaysaan ayuu kusoo baxay ugu dambeyntii. Waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey, ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabteyda. Halkan waxaa ku haysanaa jelly laba nooc, mid oo strawberry ah, mid oo orange ah. Waa gelatini, yogurt strawberry. Caanaha waxaa lahaa condensed milk la, caanaha macaan. Baaquligii aan ku qasan lahayn. Yogurtkeena wuxuu ka kooban yahay strawberry, vanilla. Marka intaas ay ka koobnaan doontaa ice creamkeena, insha Allah. Markaan waxaa noogu jiro biyo kulul. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, qaabkaan u diyaarinaya insha Allah. Caanaha waa soo fura, qaabkaasay u yaalaan caanaha macaan, maasha Allah. Haddana waxaan bilaabinaa inaan diyaarino waxyaabihii aan ka sameyn lahayn ice creamka. Waxaan kusoo shubay jelly strawberry ama gelatini, sidaa wada arkaysaan axbaabteeda. Biyo kulul ayaan kusoo qasaya insha Allah. Biyaha kulul markaan kusoo daro, si fiican aan usoo qaso. Isla socod wanaagsan. Waxyaabihii kale aan kusoo darno waa ila wada arki doontaan insha Allah. Saxaabi, haddana waxaan bilaabay inaan kusoo daro biyihii kululaa. Biyo sababta biyo qabow haddii aad ku shubtid uu iska qabsanaya, ma dhalaalayo, maasha Allah. Qaabkaas aa arkaysaan ayaan usoo diyaarinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si wacan iila socon doontaan insha Allah axbaabteyda. Qaabkaas ayaan usoo qasaya asxaabey. Kadib markaan si fiican iskugu qaso oo u dhalaalo, maasha Allah, waxaan kusoo darayaa yogurtka insha Allah. Kan waxaan u isticmaalayaa nooca yogurtka strawberryga insha Allah. Sidaas ila socda insha Allah. Waa easy ice cream, aad ay u fududahay, maasha Allah. Adoo gurigaaga joogto 5 daqiiqa ku diyaarsan karta. Haddana waxaan bilaabay inaan kusoo daro yogurtkii. Sidaa wada arkaysaan, waa kusoo wada daray. Waa midkii ahaa strawberryga, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa caanihii macaana. Wax sokora ma isticmaali doona axbaabteyda, maasha Allah. Macaanka intaa jeesha malab camal ujijiid ma arkaysaa. Caanahana channelka idiin soo gelin doona anoo hagaajinaya insha Allah. Gurigaaga xataa waa ku diyaarsan kartaa. Qaabkaas ayay noqotay, maasha Allah, asxaabteyda. Markii aan isku qasay, maasha Allah, sidaasay diyaar ku tahay. Baaquliga fridgeka ku aadiga jalaatada ama ice creamka ayaan ku shubayaa. Kadib waxaan soo diyaarinayaa qaybtii kale insha Allah. Baaquligaas aa arkaysaan ay fridge ku aadaysaa insha Allah. Tan saasay nooga dhamaatay, wax kale ma kusoo daraayay. Haddana waxaan soo diyaarinayaa qaybtii kale insha Allah. Asxaabi, sidaa wada arkaysaan, waxaan soo diyaarsanay baaquligii aan ku diyaarin lahayn qaybtii kale. Waxaan kusoo shubanaa insha Allah jelly orange ama gelatiniga midka oranjiga ah, sidaa wada arkaysa. Haddana waxaan ku bilaabay inaan ku shubo baaquligii. Sidoo kale asna waxaan kusoo qasayaa biyo kulul. Biyo kulul aan kusoo qasaya insha Allah. Biyaha kulul markaan kusoo si fiican iskugu milanta insha Allah. Asna waxaan kusoo darayaa yogurtkii, vanilla yogurtkii iyo condensed milk ama caanihii macaana. Aad inuu u qasmayaa fiican asxaabay, sidaa wada arkaysa. Markuu si fiican iskugu milmo oo dhalaalo kadib ayaan waxaan kusoo darayaa yogurtkii insha Allah iyo caanihii macaana. Sidaas wacan iyo la socda asxaabteyda biidnillaah. Asxaabi, haddana waxaan kusoo darayaa yogurtkii, sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Waa vanilla yogurtkii, sidaa arkaysaan. Asima kusoo wada daraya, qayb kamid half ayaan isticmaalayaa, waayo jelly orangiga half ayuu ahaa, maasha Allah. Tan kale ayaa aad u badan, tan half le ayaan ka isticmaalaya insha Allah.
Sidaasi wacan ila socda, asxaabtida. Qiyaasta qof walba saa yaqaan qiyaasta ku filan. An intaas ayaa u baahanahay, ugu filnaan doonta insha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa caanihii macaana ama condensed milk. Macaanka waxay ku xiran tahay inta aad jeceshahay. Haddana kanaa soo diyaarinayna insha Allah, isla qaabkii sidii kii hore aan u diyaarinay oo kale. Firiijka markuu kasoo baxo ayaan isku soo laabanaynaa biidnillaah. Asxaabi, ugu dambeyn qaabkaas ayay noogu soo dhigtay ice creamkeeni fridge markaan kasoo bixinay. Kadib koobabka ayaan kusoo shubnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Labadii nooc ice creamka waaye. Kor waxaan ugu soo sharxay chocolate, sidaa wada arkaysaan, qurux leh waaye, maasha Allah. Qaabkaas quruxda badan ayay ugu dambeyn kusoo baxday. Asxaabi, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe please. Haddii aad hore inoola joogtayne, like hanaga bakilin, asxaabtaada ehelada usii share garaysid. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaal xiiso badan oo inoo xiga kan insha Allah.